Siyaasiga rugcadaaga ee gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, Baashe Cali Jaamac ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood. Boqolaal shacab iyo gaadiid tiro badan ayaa wafdiga kaga hortegay duleedka magaalada, iyagoo sita sawirka siyaasi Baashe iyo calanka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Baashe ayaa mid mid u gacan qaaday dadweynihii madasha ku sugnaa, waxayna rajo weyn ka qabeen inuu wax ka bedeli doono xaaladda gobolka Sool uu haatan ku sugan yahay.
Eegas wasiir Baashe Cali Jaamac oo ah sarkaal ka tirsan ama xubin guddida fulinta ee Waddani ka tirsan, ku soo dhowow Baashe Cali Jaamac, sarkaal sare, ku soo dhowow. Waan ku soo dhoweynaynaa dhammaan degmadii Laascaanood.
Waxaanu maanta ku soo dhoweynaynaa egas wasiir Baashe oo aanu ku soo dhoweynayno gobolkiisii, markiisii horena masiir iyo haykalba ka lahaa, maantana aanu ku soo dhoweynayno gobolkiisii. Marka hore waxaanu leenahay ku soo dhowo Baashe gobolkaagii.
Dhibaatooyinkayna haysta ee xukuumadda iminka jirta ee Kulmiye madaxda ka yahay ay maamulaysay ka mid tahay gobolladan in la go'doomiyo, in dagaal laga rido, in ciidamadooda aan la qaramayn ay maleeshiya dagaalanta ahaadaan. Gobolku taluu u baahan yahay.
Annagu haddaanu nahay bahweynta nabadda oo aanu nahay gobolka Sool oo aanu nahay degmadii Laascaanood, sidii maanta loo qabsaday naloo qabsaday baa dee weli naloo haystaa. Hadalka iyaguna ma fasaxna.
Baashe Cali Jaamac ayaa u mahad celiyey dadkii uu soo dhoweeyey, wuxuuna ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dagaalada Tukaraq, colaadda koonfurta gobolka Sool.
Waxaan aad uga mahadnaqayaa soo dhoweyntan qaaliga ah. Gobolkeenna waa ogtii nabadgelyo daraa ka jirta, dhibaato weyn baa ka taagan dhinac walba, hadday tahay dagaal dhinacan Tukaraq iyo dhinaceeda, iyo hadday tahay dagaal gudaha ah oo dadkii waddanka lahaa islaynayaanba ilaa iyo koono walba. Waa nasiib darro weyn oo gobolkeenna haysata oo runtii u baahan in laga tashado, in la isweydiiyo sababta waxaanu u dhacayaan. Tuulo walba oo dalka ka mid ah ciidamahan waddanka kala joogin, ciidamada dalka kala jooga waxaa la yidhaha ciidamo qaran, laakiin ciidan beeleedyaa innaga jooga. Marka laba reer, laba qof xabad isku dhuftaan, reerahooda la kala safta oo dhibaato ku haya gobolka. Sanadkii hore markaan halka tagna waxaynu ku tirsamaynay Kulmiye iyo Waddani iyo UCID iyo xisbiyaynu ahayn bishii sagaalaad sanadkii hore. Haddana waxaan maqlayaa Puntland baynu nahay iyo Somaliland baynu nahay baa gobolkii la isugu haystaa. Kolley duruufaha isbedelay, dee in la tashado oo bal xaaladaha nabadgelyadanana aynu dib ugu soo noqonno, dibna aynu u tashanno oo waxyaabaha la khalday oo eedda leedahay dee inteeda badan xukuumadda maanta jirta, dee in laga tashadana way u baahan.
Farxaan Maxamed Caydiid, TV-ga caalamiga Isaab, Laascanood.